Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin gaar ah taariikhda loolanka badda ee Kenya iyo Soomaaliya ay soo martay iyo shan dal oo Afrikaana oo sugaya guusha kiiskani in loo xukumo Soomaaliya si ay u soo dhacsadaan baddooda, iyo warbixinno kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dhowr maalmood kadib waxaa laga warsugayaa guul taariikhi ah Soomaaliya, iyadoo warbixinada ka soo baxaya Kenya ay si cad u muujinayaan in dalka Soomaaliya loo xukumay kiiska badda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Muranka badda ee labada dali ayaa ah saddex xagal oo cidhiidhi ah oo ka baxsan xeebaha Afrika, kuna taal badweynta Hindiya, qiyaastii 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa la aaminsan yahay in aaggani uu ku jiro khayraad aad u badan. Kiiskani badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo dheer soo jiitmay ayaa ugu dambayntii waxaa laga dhur sugayaa go'aanka ka soo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Inkasta oo Kenya ay sheegtay inaysan aqbali doonin, haddana khubaradu waxay sheegeen inay ku khasbanaan doonto. Wargeyska fadhigiisu yahay dalka Germany ee DW ayaa shaaca ka qaaday waxa ay uga dhigan tahay haddii kiiskani loo xukumo Soomaaliya, oo waddamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika ay door bidayaan sidaasi, sababtoo ah waxay heli doonaan kiisas ay kaga andacoodaan muranada badda oo ka dhexeeya dalal badan oo ku yaala Afrika. Wargeyska oo soo xiganaya falanqeeyaasha dhanka badda waxay sheegeen tani waxay keeni doontaa muran ku saabsan soodinada badda oo ay wadaagaan dalal kale. Gaar ahaan Kenya waxay u keeni doontaa muran badeed oo hor leh Tanzaniya oo daris la ah, oo si la mid ah kiiskani ay ku andacoonayso dalka Kenya ay hore ugula andacootay dalka Tanzaniya. Sidoo kale kiiskani wuxuu saameyn ku yeelan karaa xuduudaha Mozambique, Madagaskar iyo Koonfur Afrika. Guud ahaan khubarada sida Walker ayaa u kuurgalaya isbedelada sii kordhaya ee dowladaha, gaar ahaan Afrika, sida ay u danaynayaan dejinta xuduudahooda ee badda. Walker wuxuu ugu yeedhaa dhammaadka indhala'aanta ee badda. Inta badan dowladaha Afrika waxaa ka maqan ciidan badeed ama ilaaliyaasha xeebaha, waxayna ku daateen ilaalinta xuduudaha ee dhanka dhulka. Marka taariikh ahaan qaaradda Afrika waxay diiradda saaraan waxa ka dhacaya dhulka. Hadda taasi way isbeddelaysaa, sababtoo ah khayraadka badda ee la heli karo ayaa hadda ah istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee dunida. Galbeedka qaaradda, Ghana iyo Ivory Coast waxay ku howlan yihiin isku dhac la mid ah kan Soomaaliya iyo dalka Kenya badweynta Atlantic. Labada dal ayaa ka warsugaya go'aanka maxkamadda caalamiga ah. Dalalka kale ee dariska la ah bariga Afrika, Malawi iyo Tanzaniya, sidoo kale waxaa ka jira muran xuduudda badda ah, iyadoo murankoodu uu ka taagan yahay harada Malawi oo xuduud la leh dalka Tanzaniya. Waxaana jira kayd badan oo saliida, laakiin xadka xilligii gumaysiga ee Tanzaniya wuxuu ku dhammaaday baanka harada. Dalalkani maaha oo keliya kuwa sugaya sida ay u dhici doonto go'aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Kenya iyo Soomaaliya, siduu sheegay wargeyska fadhigiisu yahay dalka Germany. Taariikhda badda ee Soomaaliya iyo dalka Kenya: bishii May 1972-dii Kenya waxay samaysay heshiiska Territorial Water 1972-dii oo lagu magacaabo Number 2, oo ku xadidayay dhulbadeedka 12 mayl badeed. 10-kii Sebtembar 1972-dii Soomaaliya waxay soo saartay sharciga nambar 37 ee Territorial Sea. Sharcigani wuxuu dhigayaa dhulbadeedka Soomaaliya 200 maylka badda ee lagu magacaabo nautical mile. 17-kii Sebtembar 1975-tii Kenya iyo Tanzaniya waxay isku raaceen halka uu marayo xadka Territorial Sea. 13-kii Janawari 1977-dii Soomaaliya ayaa samaysay guddiga badda oo madax uu ka ahaa Jenaraal Maxamuud Gele Yuusuf, ayna ka mid ahaayeen khubro ka kala timi hay-adaha dalka. 1977-dii Kenya Territorial Water Act Number 2 ayay beddeshay, waxayna faahfaahin ka bixisay xadka dhulbadeedka. 28-kii bishii February 1979-kii, madaxweynihii dalka Kenya Daniel Arap Moi ayaa xeer uu soo saaray Territorial Sea ee dhulbadeedka oo ay la socoto khariiradda. Xeerkaasi madaxweynaha dalka Kenya ee number B oo la xidhiidha dhanka Soomaaliya wuxuu ka hadlayey loolka iyo dhigta dhulbadeedka ee dhanka Soomaaliya. Bishii Agosto 1989-kii, Kenya waxay soo saartay Maritime Zone Act oo ay ku muujinayso xadka EEZ. 26-kii Janawari 1982-dii waxaa dhaqan galay sharciga badda ee Soomaaliya ee sharciga number 5, 26-kii Janawari 1989-kii. Sharcigani wuxuu dhulbadeedka Soomaaliya uu ka dhigay 12 mayl badeed kan dhaqaalaha, halka uu ka dhigay 200 oo mayl badeed. Sharcigani wuxuu beddelay oo uu buriyey sharcigii 1959-kii ee Maritime Code lambar 37. 9-kii February 1989-kii, Soomaaliya waxay ansixisay sharciga badda ee Qaramada Midoobay. Bishii Maarso 1995-tii, Kenya waxay u gudbisay Qaramada Midoobay khariirad muujinaysa EEZ dhankeeda. Sebteembar 2005-tii, Soomaaliya iyo Kenya waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi ah oo dhammaystiran oo loogu magacdaray Joint Commission for Cooperation, JCC. Heshiiskani weli lama shaacin qodobada uu ka koobnaa, laakiin waxaa ka mid ahaa meelaha uu taabanayo socdaalka, ganacsiga, dhaqanka, nabadgelyada iyo waxbarashada. 12-kii Maarso 2009-kii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey macluumaadka Norway ay diyaarisay, iyagoo aqbalay in la gudbiyo. Bishii Abriil 2009-kii, Soomaaliya iyo Kenya waxay kala saxiixdeen heshiiska isfahamka MOU magaalada Nairobi. Heshiiskaasi waxaa Soomaaliya u ansixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu nambarkiisa koobaad ahaa muranbadeedka inuu ka dhex jiro labada dal iyo in ay isla ogolaadaan in labada dali commission uu eego xogtooda iyo in labada dali ay ka wada hadli doonaan xuduudda badda ee ay ku muransan yihiin marka komishinku go'aan uu ka gaadho kadib, iyo in isfahamka labada dali u dhaqangelayo maalinta la saxiixo. 11-kii Juun 2009-kii, Kenya waxay heshiiskaasi ay u diiwaangelisay Qaramada Midoobey inuu yahay heshiis caalami ah. Heshiiskani MOU waxaa lagu faafiyey buugga lagu daabaco heshiisyada caalamiga ah. 1-dii Agosto 2009-kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday heshiiskani isfahamka ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana goobjoog ahaa 347 xildhibaan. Waxaa diiday heshiiskani 334 xildhibaan. Sagaal xildhibaanna in guddi loo saaro ayay soo jeediyeen, halka afar xildhibaan ay ka dalbadeen in dib loo dhigo. 10-kii Oktoobar 2009-kii, Cumar Cabdirashiid wuxuu warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu ogeysiiyey go'aanka diidmada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in warqadani isfahanka aan la isticmaali karin. 8-dii Oktoobar 2011-kii, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu soo saaray xeer lagu magacaabay Dhaxal Dhowr. Xeerkaasi waxaa baarlamanku ka mamnuucay xukuumadda inay gasho heshiis ku saabsan arrinta badda. 30-kii Juun 2014-kii, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaaciyey heshiiska sharci badeedka ee nambar 11 Februari 1989-kii. Sharcigani wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku caddeeyey in EEZ-ka ama aagga dhaqaalaha Soomaaliya uu yahay 200 oo mayl badeed. Kadib wadahadal saddex weji leh oo socon waayey, 28-kii Agosto 2014-kii, Soomaaliya waxay u gudbisay dacwad la xidhiidha muranka xuduudda badda ee ka dhexaysa labada dal Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Soomaaliya ayaa ka codsatay maxkamadda in dhammaan ay eegto dhulbadeedka, aagga dhaqaalaha iyo qolfoof badeedda. 7-dii Oktoobar 2015-kii, Kenya Waxay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah qoraal ay ugu doodayso inaysan maxkamaddu xaq u lahayn inay eegto muranka badda ee ka dhexeeya labada dal. Waxay Kenya ku dooday in labada dali ay galeen heshiis caalami ah. Heshiiska ayaa caddaynaya habka loo marayo xalinta muranka ee labada dal. 2dii Februari 2017-kii, Maxkamadda Cadaaladda Dunida ayaa go'aan ka gaadhay in ay dhegaysato dacwadda ku saabsan muranka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Inkasta oo dhegaysiga dacwadda ay in ka badan afar jeer ay dib u dhacday, haddana dood dheer kadib, Oktoobar 12-keedii 2021-ka ayaa loo fadhiistay go'aankii ay ku dhegaysatay maxkamaddu ay ku dhegaysatay.